Xabadda koowaad lagu dhufto bush waa ujeedaa, ta labaad bush, saddex bush waa ujeeda, intaas waa ujeeda.
Lacagta u dambaysa ninka ii diraa dilo yidhi, dhar militariyoona ku labisnaa dhaha.
Nin wax dilaayo laftiisa akoonka wax kama diliyo.
$4 ayuu u diray si loogu maleeyo kirista sax ah oo doonaya in lagu wado mooto Faykoon Shabeellaha Hoose iyo Muqdisho ka dhex shaqaysa. Waxaase bartilmaameed uu ahaa dhaca Faykoonta, taasoo ay ka dhalatay inuu dilo ugu dambayn darawalkii wadaha ahaa. Eedeysanay dable xoogga Cabdulaahi Maxamuud Cumar ayaa hadda loo haystaa inuu 27-kii bishii 8 2025 inuu dilay marxuum ex dable nisa Cabduqaadir Cali Maxamed oo wada ka ahaa mooto Faykoon uu eedeysanaha kaga qaaday Muqdisho una sii dhoweynaya deegaanka Sabiid iyo Caanoole. Falkan ayaana ka dhacay deegaanka Cadowdibile ee gobolka Shabeellaha Hoose. Waa kan eedeysanaha oo ku doodaya inuusan wax dil ah geysan, balse ay jirto inuu mootada marxuumka la raacay uuna qaaday.
Mugga anigana aabbahayaa dhintay, waxaa is yidhi qoraga yaa lagugu qaadan ee qoriga iska wareejiyaan uga baxa Fagax. Qorigana gubad lee wiil guri cunu adeerkaykiisa gurigiisa wiil. Qorigiiaan soo qaaday, taliyaan ku wareejiyey. Taliya waa joogaa, waa la weydii karaa. Haddaan kusoo wareejiyena waa kasoo baxay Fagax. Haddaa imid aan lacagtiisa u tuuray. Annagana maadaama uu aabbahay iga dhintay, fasax taliya fasaxaan ka rabaa ee aabbahay tacsiyihiisaan rabaa inaan soo guto. Sidaasaan Jowhar ku aaday, waa kasoo noqday. Haddaan kasoo noqday inta imidoo Janaale taliskaygii tegane, waa laysoo qabtay. Asaa la yidhi eedaysanaa tahay, xabsiga maxkamaddaa ku haysato. Sidaa laygu soo xiray.
Adiga ninkii haddaa lacag u tuurto waa taqaanaa, soo maha?
Ma aqaan, maalinkaasaa igu horeysaba, subaxdaas aan raacay ugu horeysaba. Mugaa lacagta u tuuraana igu dambaysa.
Ninka ma aragta adiga?
Ninka horuu ma arag aniga.
Ma raacda ninka?
Ninkaas waa raacay.
Haye.
Lacagaan u tuuray, mahaas u geeyey, qoragaasaan kusoo wareejiyey taliyaha. Waa kasoo noqda Fagax, hadduu u keenyana lacagtiisaan u tuuray, waan iga tegey.
Meeqa saacadeed markaas?
5 saac iyo bar. Baqshada taleefankeeda ku jirtaa ilaa waga xatee ma tuurin, waa laga fiiri karaa. Iyuka asigana waa u sheegay, waa tanaa baqshada xilligaa u tuuray.
Adiga fasaxa aa qaadatay 20 maalin maxaa ugu maqneed shaqadaada adiga?
Shaqadii waxaa uga maqnay aabe
Oo ilaa waran ee lasoo qoro maxaa u gaartay?
Aniga shaqadii waxaa uga maqnay taliyahaygaa ifasaxay 27 bish. Waxaa idha aabba iga dhintay, aan usoo tacsiiyaa.
Aabbaha taariikhdoo dhintay?
Adigoo bishii Mawlid, bishii ka dambaysay dabaqayaaqad keliya u dhintay.
Maalinta oo lacagta aad tuuraysid aabbaha ma dhinsan yahay?
Waa dhinsan yahay, haa.
Meequu dhinsan yahay maalintaas?
Maalintaas wuxuu dhinsan adiga 15 bir camiliyatu dhinsan yahay. 20-ka Mawliidkana tacsiye u ahay. Tacsiye aabbaan tegey, haddana tacsiye soo gutana waa soo noqday. Waxaan imid magaalada Muqdisho, qorigeyga aan waxaa ka doontay Gubadley oo cun adeerkay uu leeyahay waa joogaa, waa la weydii karaa. Qoriga haddaan kasoo qaatay, waxaan tegey Jasiiro, taliskeygaan tegey. Taliskii haddaan tegeyna waa laysoo xiray. Intaasaan ogaata, mudan gudoomiye.
Meesha baxsadaa ka eed 20 maalin wax lagu raadinayo?
Baxsad haddaan ahay taliskeyga ma tigi lahayn taliga.
Yaa ku fasax? Magaciisna ku fasax?
Tali Abshir, Abshir Axmed.
Macaan Abshir abaanduule miya?
Baanduulaa ururka waay mugaas, asaa staff waay, waa la weydii karaa.
Adiga mootadii awda?
Moota maba aniga mugaa lacagta u tuuraa ugu dambaysaba. Inuu dhintay inuu nool yahay maka xaqiijo kara xatee. Mugaa lacagtaas u tuuraa ugu dambaysa aniga.
Lacagta loo tuuray, lacagta meeshaas ka muuqato waa lacagta ugu dambaysa oo loo tuuray ninkaas oo u dhintay. Markuu dhimanaya lacag ka dambaysa la tuura mala, macnaha saasuu leeyahay xalaalihi.
Aniga calaa kulli xaal, madow guddoomiye, lacagta mugaa u tuuraa ugu dambaysa ninkaas. Horena ma aqaanin, horena iskuma xaajoo jirin, dhibnan weligay Alleh ma geysan. 13 sana ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ka tirsanaa, weligay Alleh lama xirin. Maalinkaasaana igu dambaysay lacagta aan u tuuray. Inuu dhintay inuu nool yahay hadda ma xaqiijin karaa.
Meeqa mootaa kaxaysa adiga?
Ya?
Meeqa mootaa kaxaysa?
Mooto kaxeeyo ma aqaani, maba aqaan mooto kaxeeyo inteeda.
Wado mooto mudi taqaan?
Ma kasay.
Weligaa mooto mudin?
Mooto aan barbaraayo moogiyo oo gadaal igala saaray maane, mooto aniga kaliya aan wada kala ma jirto.
Mooto adiga moota ku sawirantaa ma jirino?
Mooto aan ku sawirana ma jirto.
Goormay barata mootada? Yaa ku baray?
Ma baranba. In gadaal laga fulo, gadaal lagala raaco, gacanaa laga qabto maane, kaligee lii dhiibo ma wada karaba.
Taleefankaaga iyo lacagaad dirta iyo dadaa ku aqoonsada iyo waxaasa lasku haystaa.
Mana guddoomiye, inay waxaas wax makama jiraan ay tahay, ay been abuur tahay, wuxuu Ilaahay igu ogaana sheegaa, waxaasna beryan ka ah. Mana guddoomiye, cadowdibinana kama tirsani, weligay Allahna ma tegin. Siibi caanoolaa la sheegana weligay Allah ma tegin. Saan Janaal u qabanay aan ilaa waa u joognaa. Jasiiraan wadadayna tahay, waddadaas nooma marno.
Lacagtan oo taleefankaaga laga tuuray, adiga ma haysatiyo taleefankaaga?
Lafteyda haa.
Maxaa ku fasiree?
Waxaan ku fasiraa, mudane guddoomiye, aniga waxaan ka raacay Fagax, wuxuu u geeyey Gubadley. Gubadley markuu u geeyey, waxaan kula heshiiyey sii socod iyo soo socdaan kula heshiiyey, afarta dooraa kula heshiiyey. Horuuna ma aqaanin, ilaaqaad noogolama dhexayn. Laftaan ka tuurna waa lafteyda akoonka, lacagtiisaan u diray, mahasaana ugu dambaysa, mudane guddoomiye.
Lacagta markaa u diraysa intee joogtaa?
Fagaxaa joogaa.
Ma soo noqodkaa mise socodka waa?
Sii soo socodkii iyo sii socodkii waxaan ka raacay iskoyska Fagax.
Maya, markaasaa bixi rabtaan miya mise soo noqon rabtaan?
Maya, waxaan u socday Gubadley.
Markaasaa bixi rabteen?
Gubadley aan u socday, taliyaa u tegey, taliya u fasaxaan rabaa iri, aabbayaa dhintay, tacsiyaan u socdaa, inay fasaxdaan ka rabaa, hubkaana ay igala wareegto.
Xamaraaba joogtaa, fasax waa ku jirtaa adi ma?
Inaan gobol aado asaan staff waay moo, inaan gobol aado inuu ii fasaxo moo.
Maya, fasax shaqadaadi ma joogtid ba, Xamaraa joogtaa.
Xamar aan joog, Xamar haa, asaan la socda aniga.
Markaasaa lacagta u dirtay?
Hadduu soo naqay kabacdi aan lacagta u diray oon taliyaha ka soo dhamaado, uu yidhi waa fasaxantahay, tacsiyaa soo dhamayso, laakiin haddaad soo dhamaysato soo noqo oo taliskaaga tag. Aniga waa laiga bedelo ururka oo taliyo kale iyo tali urur iyo manduur ururaa loo magacaabay. Marka taliyaha guutadaha macnaha staafka ugu haysto inaad soo noqoto, si deg deg u soo noqoto isku dayo. Wabilaahi yaan idhi taliye ee inta 20-ka bisha bis taliyaha guutada igala hadalaa idhi, intaan tacsiyaas ku maqanaya dhibac layga saaran lambarka.
Adiga doodda hadda meesha socoto ma maqlaynino, ma fadhino?
Waa maqlay.
Hadda ninkii markii xabadda lagu dhifto dhaawaca looga tegey, wuxuu leeyahay taleefon lacagta ninkii ugu dambeeyay ii diray oo shidaalka iigu shubeen i waday ayaa idiluu leeyahay. Saasaa loo sheegay.
Mudane guddoomiye, nin wax dilaayo laftiisa akoonka wax kama diliyo. Lafta aniga aan wax ka dilaayo waa laftayda akoonka, waxaana ii saaran WhatsAppkayga idaan ku isticmaalaa, Facebookna idaan ku isticmaalaa.
Maxaa ma dhici karto inuu tiisa ka diray?
Mudane guddoomiye, aniga haddaan wax geysanayo lafteyda akoonka wax kama tuuri lahayn.
Wax maa geysan jirta adiga?
Weligii alle wax ma dilin.
Yaa dilay qofka dhintay?
Ilaaha og, taas ma sheegi kara aniga.
Adi ma dishi?
Maya, berigaan ka ah.
Qofaa halkaas soo istaaga markaysi maraga ku tilmaamo dhaa qofkaana dildhahay.
Mudane guddoomiye, sawirkayga bisaa la tusa oo WhatsAppka maane, walax aan dilay oo Ilaahay abuurtay ma jirto. Berigaana ka ah, 114 ana ka mari karaa.
Xafiiska xeraalinta uu matalayo xeraaliye Dhamme Xasan Tarsan ayaa guddoonka garsoorayaasha iyo dadweynahaba u sharaxay sababta dilka keentay iyo qaabka uu dhacay falka, taasoo ku timid baaris qoto dheer oo ay sameeyeen.
Eedeysanaha dilka markuu geystay kabacdi maalintii labaadba magaaladan wuu iskaga tegey, wuu ka baxsaday magaaladan, wuu cararay, gobol ayuu aaday. Halkaa ayuu muddo 20 maalmood kusoo maqnaa. Mar labaad uu soo laabtay, Xamar uu soo galay, doon ayuu ka raacay Xamar, wuxuu aaday gobolka Shabeellada Hoose, Baraawe iyo Jannaale iyo dhulka ayuu ku dhoomaalaysanayay. Kadib markii inoo caddaatay, mudane guddoomiyey, dilkan inuu asigu uu geystay, goobjoogayaashii aan helnay dhammaan aan caddeeman ka qornay, waxaa inoo caddaatay inuu dilkan asiga geystay. Waaran ayaan jarnay, waaran maxkamadeed ayaa waxaa lagula soo qabtay deegaanka Jannaale ee gobolka Shabeellada Hoose. Halkaas ayaa lagu soo qabtay, doon ayaa laga soo saaray, Xamraa sidaas lagu keenay. Markaas kabacdi ayaa halkaa baarisiisu ka sii socotay. Meeshani waa goobta uu toogashada ka sameeyey, uu ku dilay marxuumka, Allah u naxariistay. Halkaas ayuu ku toogtay. Halkaa waxaa yaalla geedka hoostiisa ah waa jaakadii marxuumka waaye, jaakadii marxuumka waaye oo laga arki karo dhiigga iyo xabadaha ku yaal intaba. Waatana, mudane guddoomiye, waxaa aragtaan waa dhiigga marxuumka ka daatay waaye, rasaastia ku taalla, waxaas muuqdana waa dhiiggii ka daatay marxuumka, waa jaakaduu watay. Miseedkaani bashqadani waa lacagtii mootada markuu raacayay ee shidaalkaheedu u hormariyey. Markee marxuumka iyo eedaysanaha waxay ku heshiiyeen eedaysanuhu inuu la baxo shidaalka mootada. Codsigiisuu ajiibay, wuxuu ka aqbalay inuu meeshuu sheegtay uu geeyo, asigoo intaa naxariis u falaayo. Wuxuu ku yidhi marka wax kale ani kaama rabee, waxay ii dirtaa mootada shidaalkeeda keliya, mootada shidaal ku shubo, meeshii anaa ku geynayo. Marka marxuumku wuxuu u malaynayay meesha meel dhow u malaynayay, ma oga marka masaafo fog inay tahay, ma fahamsanin. Waa tanaa mise lacagtii uu diray eedaysana Cabdullaahi, waa tanaa lacagtaas $4 u hormariyey. Marxuumka moobeelkiisa lacag lagu diro iyo lacag ka baxdaba tan ayaa ugu koraysa sida saxda ah. Intuu noolaay uu hadli karay ayuu sheegay, wuxuu yidhi $4 ayuu ii hormariyey. Halka laga raad raacay ee lagu ogaaday eedaysanaha dilka geystay ee dabagalka looga sameeyey waa halkan. Nambarkan ayaan helnay, xafiiska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa la wadaagnay. Wuxuu noqday askari ka tirsan Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan guutada 14-ka Oktoobar, macluumaadkiisii oo dhammaystiran ayaa halkaas ka helay, taas oo sahashay marka eedaysanaha in la raadiyo lana soo qabto. Mootadani waa mootadii uu ka qaatay marxuumka, Allah u naxariistay. Ujeedkiisu wuxuu ahaa keliya mootadaas inuu ka dhacay ahayd. Hadda waa mootadaas qiimo ahaan joogto, haddii la qiimeeyo 200, 300, wax intaa ka badan hadda qiimo ahaan ma gaarayso. Lacag 200 ama 300 ayay qiimo ahaan noqonaysa haddii la iibiyo. Intaas ayuu muwaadin Soomaaliyeed oo askari dowladeed ah oo naxariis u fulayay oo u naxariisanayay ayuu intaa nafta ku dhaafiyey. Mudane gudoomiye, bahashaa yareysta ah oo wax qiimo aan joogin ayuu ka dilanayay, taas oo ku tusinaysa marka bahalnimada uu qabo eedaysano. Sawiradani waa marxuumka sawiradiisa oo laga arki karo meelaha xabaduhu ugu dhaceen. Marxuumka waxa ku taalo saddex baaloto ayaa ku taalo. Xabaddaa ka baxday halkaa waa xabadda koowaad garabka looga soo dhuftay. Mid kale waa taa, waxay ku taallaa wadnaha ayay ku taallaa. Waxaa risaastu uu dhintay laba baaloto iskula taalla meeshaas. Wuxuu u dilay si naxariista ka fog ayuu u dilay, macnaha baalooto keliya inuu ku dhuftaa kuma filnaane, wuu sii meyd garaacay, laba baalooto kale uu sii celishay. Warqadani waa dukumentiga shahaadada dhimashada marxuumka. Marka la soo qaaday waxaa la keenay isbitaal Martini, dhaawac ahaan ayaa lagu keenay. Habeenkii 3 saac ayuu ku dhintay. Waa la qaaday isbitaal Madiine, waxay soo sameeyeen shahaadadii dhimashada waa ay isbitaalka ay ku caddeynayaan wuxuu u dhintay inay yihiin xabad dhiigbax, waxyaabahaas u dhintay ay ku caddeynayaan.
Goobjoogayaal ku sugan goobta dilka ee beeraha deegaanka Cadowdibile ee gobolka Shabeellaha Hoose ayaa la dhegaystay.
Intaas waxaa ka ogaa ani xilli 7 saac, 6 saacad iyo 6 saac bar iyo 7 saacad ee udhexaysa ayaa lo aad soofsaa loo leeyahay. Haa, lo aadii beeraha dhexdeeda ana socdo, moota askari lagu wado oo faanta beeraha kusoo dhex leexatay arkay. Mootada in dheeraan beertii madaxdeeda saan ugu soo leexatay, mootada waa la istaajiyey. Mootada la istaajiyey oo ninka mootoolaha ka deg la dhahayo arkay, adi meel 15 tilaab camal oo igu jiraya. Mootada ninka waa ka degti, waa murmeen, waa murmeen, ani afaarada magal waa murmeen. Ninkii mootada kulli waa laga dejiyey. Mootada markaa laga dejiyey, kii askariga mootada uu koray, mootada jidkoo saan usoo dhex dhigi, cunugii u naqda. Haddana mobile keen iyo keenay may ku walax saas ay ku murmeen. Hal baalootaa dhacday, baalootada garabkaa midgiga gashay, xabadda dhacday, haddana tookalaa dhacday, saddex baalootaa ku dhacday ninkaas. Ade ninkan kale oo mootada wadahaayo mootiisoo soo koro, waa soo baxay. Ninkii meesha uu tegay oo dhaawac yahay, ninkii meesha qaaday, geed aa dhigay. Taleefonka haddaa taleefon oga, taleefonkiisa inta sarwaalka hoos ugu jiri. Taleefonkan ii bixi dhahay, taleefonka uu bixiyey. Taleefonkii qof dada igu wac dhahdo, number ii wac. Sidii haddaa dadkiis uu wacay isigoo dhaawace, sidii dadkiisa muddo kadib uu yimideen aa meesha kasoo wateen ninkaas oo dhimaanaad saa wey. Ya aan Cabdidibila degnay. Wiilashaa mootada ay qaybta u socdeen sibiit xaggiis meesha Cabdiyo xoogoo beeraha beledka xagee jinka xaggeeda waa meesha beerihii dhexdeeda hadday mooto soo gashay, waddada sibiidna waa kasoo leexatay, beerihii dhexdeeda soo gashay mootada. Mootada beeraha dhexdeeda soo galaysa oo ninkaan uu ku dhaawacmaayo halaas ogaa may ogtidaan Cabdidibil iyo beeraha mistaarnaadeen. Ya 15 tallaabaa uu kala jirni beerta dhexdeeda jooga, yumkin waddaa mehe marta waddada geeskeeda meel oo beeraha wadda gaari dameer mari waayo, laakiin wadda baabuur waxaas maraa maaha. Haa, askariya mooto lagu wadaay, mooto nin shacbaa wadaaday. Yaa askariya mooto lagu waday, nin oo dhar shacab watina waa fuulaaday, waa isteerigooda wati. Ninka shacabka waa laga dijiya, ninka meesha ku dhimaayo waa ku dhaawacmaayo. Wuxuu dhahay intaa askariga intaa kasoo qaadaa dhahay, ekaasaa kasoo qaad, intaa uwada sabiid mataqaanaa dhahay. Weligay matagin meel aqinaysa war $20 laysu koriyo dhahan, meeshan Afgoy kama dheera la dhahay. Haye, waxaa dhahay waxaa lagu lacag maa lagu toori, $4 oo basiina la toori dhahay. Sidii haddaba ninka ani dadkiisa u wacay, islaamnima geedka meel jidka inaa qaadaa geed dhigi, dadkiisa sidii u wacay, dadkiisa sidii nolol jari u yimideen ay soo wateen isagoo hadlaayo.
Dadkiisa markuu la hadlaayo muu leeyahay warkaas taleefonka markuu dirsaday?
Taleefonka asiga laclac ahay baa ma hadli karin anna oo qofka oo la hadlay.
Nambarka oo ii sheegay, nambarkaa sida ku wacay aday nambarka weli taleefonka WhatsApp ku soo wacay, taleefonkii Hormuudka aa ka qoray waa sida ugu wacay.
Adi kaaga maa laga wacay taleefonkaaga?
Haa.
Maa qofka laga wacay?
Qofka ninka ehelkiisa taleefonkii aan wacay, qadka goosgoos ay qadkooda aan ka qabay usma hadli karin, goosgoos ay taleefonkii sida ugu cadaya.
Yaa qaaday qofkii?
Niman cidiisa u yimideen qaateen. Anaa alla intaas anaa la jiri bay ani meeha loo iyo deeqays mogtahay alla dadkiis kimaad anaa la jiri. Nimanka meeha tahay makaseen taleefona ku hagaay waa u yimideen, baabuur bakor bukusa u keensadeen, sidii ku soo qaateen.
Adiga qofkii ma aqoonsan kartaa dili?
Qofka maalinkii ninkaas dilay mo?
Haa.
Haa, waa aqoonsan karaa.
Fiiri ba halkaas.
Ninkaas waa meel fadhiya.
Istaag, kor istaag.
Ninka hadda istaagan.
Abukaat su'aal hadaa weydiinaysa iyo fariis igaarkii.
Marka saddexda baaloota lagu dhufanaayo adiga waa fiirinaysaa, soo ma?
Waa ujeeda, haa, maxaa Haa.
Waa ujeedaa. Xabadda koowaad lagu dhufto bush waa ujeedaa, ta labaad bush, saddex bush waa ujeedaa, intaas waa ujeedaa.
Waa ujeeda intaas.
Okay. Ninka ku dhufanaayana waa nin askari ah oo watay darees.
Haa, rais dowladda wata.
Okay.
Aniga horta ninkaas horta waa aniga waa ka fogaa horta.
Maxaa ka fogeed? See maxaa arkaysa horta? Noo sharax.
Aniga Waxaa jooga waa eryaa la jira, meel baadiyaa jooga.
Inteena joogtay?
Xabadda babteedaa maqle. Haddaa cabaar aa jooga waxaa arkay nin askari oo ordaayo oo ah meel moota ee taalo, mootadana ma arkaynin, meel moota ee taalo usoo ordaayo. Waxaa arkay haddana oo ninka yaarka xaggiisa u naqahayo, kor dheer ugu jeeda, waa wax yaroon iga fogaayo. Haddoo soo noqday usoo mootadooda haddaan arkay usoo mootada oo soo kacsaday oo cunugii oo jiifo oo fadhiga kasoo oo kasoo joojiyey oo soo fadhiisay oo ged cad u riday arkay. Waxaa gashay nin cunugaas uu xiran yahay, waa la xirxiray oo qabaahe. Haddoo mootada ee soo dhaqaaqday arkay ee cunugaas fadhigiis kasoo fur. Waa baxnay. Haddaa fadhiga aa kasoo furnay, intaan fadhiga u ordayno isagoo ay xabad ay ku taalla aragna. Haddaa xabad ay ku tiil, haddaa aragna saddex xabay ku tiil. Waxaan usoo dadkiisa, ehelkiisa, qaraabadiisa usoo wacnay. Waxaa dhahan wiilkaas iyo wiilkaas maas niga yaalla soo qaata. Saasay nagu yimideen kusoo qaateen. Aan ku ogaa intaas.
Qofka ordaayo oo mar dambe labto mootada qaatay.
Ka hor ahayd mooto inta oo isla ag joogaana ahayd. Mootada agteed laguma dhifin, mootada waa laga soo dhaqaajiyay. Mugaa arkayn unug mootada meh ma ilin, mugaa meh ku arkayni mootada meh ma ilin. Mootada kasoo dheere oo kasoo dheereys oo u noqday oo telefoon iyo waxaas inuu kasoo qaato uga qaato rabiyo dhahay. Mugaas hadduu kasoo tego unugka waa u oradna ka fura is dheheen, xeriga waa la xirxiri dhin, waa dhacaa, waa joogsaa, waa dhacaa, waa joogsaay. Kabacdi waxaa gashnay waa la xirxiray kasoo fura. Haddaa aragna usoo dhaawaca u tagnay oo tacbaan.
Maxay xirnay marka?
Maya, xabad lay ku tiile meehanay ugu dhacday inta la kanay ka jartay. Waa nagala soo qaaday mid oo Dayax liiraha naga soo qaaday.
Markaa u tagteen?
Haa.
Maxaa kugu dhacay dillaa? Muxuu leeyahay?
Waxaa dhahay aniga Xamara laga soo ijaartay, waxaan lagu soo ijaartay Awdheegle, dhulkaasaa lagu soo ijaartay dhahay iyo bariir saas miyaa? Waa haa. Mehaasa mehan Awdheegle kuma taal, mehan sibid iyo Caanool iyo mariir yaa ka dhawaa dhahan saa wax u gud ma aan waddankaa ma iqino yiro, Xamarkaas iska dhex joogi jiri.
Ha, deegaanka ma kala aqoonin asaga?
Maya, deegaanka ma dhex dhalan ninka isaga, magaalada inuu ku dhashaa umaleya saa umaleya. Haddaas oo saas ni yiri waxaan dhahaniyaa waa dadkiis doo yimid. Waxaan dhahaniyaa waa wiil Dayax liiraha soo qaadin. Wuxuu yiri Dayaxo niya waa ilmahan ha iga labin, waa alahaan muslimnima maha ugu soo dhaweeyeen, dadkiisa qaraabadiisa usoo wacan, saasay kusoo qaatay.
Dayax markii qaraabinimo u wacda miya?
Isagaan hanoo la wac yiri.
Asaa laga waca dheh.
Haa, telefoonkiisa ka wacan. Telefoon isaga leeyaho lafta telefoonka oo sarwaalnuug dhexdiisaan ugu jiri aa una ka wacan, saasaa oo nagu yimid, saasaan ku wacan aa ognaa oo Ilaahay ila ogyahay weli.
Marka ninka oo waxa kugu dhifta maxaa samaysa ma dhihin oo lagu dilay? Ma warsateen?
Wuxuu yidhi beesaa beesadii oo ugaga boodi dhahay bees $4 istuur bis.
$4 u tuuray?
Haa.
Qofka dila ma $4 u tuuray?
Haa, $4 iisoo tuuri oo dhahay maas igey Afgooye shidaal ugu soo shubdhay dhahay, mooto Afgooye shidaal ugu soo shubdhay, saasaa kusoo qaaday.
Taleefanada oo lambarkiisa wuu haystay, taleefankiisa lagama qaadan, wuu haystay miya?
Telefoonka waa loo naqday, mugu u naqhayo soo joojayo u ridaayo oo telefoonka iga baaraayo dhahay. Haa, telefoonkii iga waayo dhahay, telefoonka sarwaal nuugi hoos oo lugta oo dhib oo ugu dhegan oo wati oo ka qaadahayo oo ka waayo telefoonkan.
Xabadaha marka intee ugu dhaceen?
Xabadii mid maahan ugu dhaca, mid maahan, midna fiirta maahan.
Dhinaca midigay ugu dhaceen?
Haa, maahan ugu dhaceen, intayna ka wada baxeen hal meel.
Adi ninki ma taqaanaa ninki?
Maya.
Ninki ma taqaanid, haye.
Adiga marka maadaama aad dhaaratay ninkaas maanta qofkii dilay oo aad dhihi karta waa dilay ninkaanaa dilay oo aad ku dhaaratay ma jirta, soo maha?
Maya, kuma dhaar karo.
Kuma dhaarin karti, qof disho kuma dhaarin karti. Mootada gaduud ma ahayd mise cagaar mise madow?
Hoosteed ma joogin.
Mootada kalarkeeda ma taqaanid?
Maya, kalarkeed ma sheegi karo, waa ka fogaa weli.
Waa ka fogeed adiga, mootada kalarkeedana ma taqaanid.
Haa.
Ninka askariga ah oo madaxa iyo wejiga u duubnaa dhar caadi ahoo shacabuhu watay, soo mahan?
Maya.
Haye.
Tuuto wat.
7 saac ay soo gaartay.
7 saac ay soo gaartay. 7 saaca lay soo wacay, nambarkiisaa laga soo wacay. Ninka nambarkaa iskale ma taqaanaa layidhi. Haa haa iri. Dhaawac waaye, wuxuu dhaawac oo dhiig buxooyaa, Cadow Dibile kaala soo doonaa layidhi. Cadow Dibile ma aqaan intay ku taallaa rabto. Calaa kulli xaal, Cadow Dibile oo yaallaahe, dhaawac waa soo doonaa layidhi. Taleefonkaa ku damiyey, nambarkiisaa laga soo wacayaa. Ninka wuu igu soo laabtay, wuxuu yidhi, "No, ninka adoo nambarkaada noo sheegee ee ninkaan soo doonay yiri, meeshaas yaallaahe." Labada jeerba nambarkiisaa layga soo wacaa, macnaa nambarkaatoo gooni ma laga soo wacayo. Taleefonkaa ku laabtay, taleefonka weynaa soo qaatay, WhatsAppkiisaa baroobiyey oo shaqaynaya. Waa wacay, call video waa ku wacay. Ninka isoo wacaya iga qabtay. Ninka dhaawaciisa i tusaa horta oo igu aadiyey.
Waa arag.
Markaasaa arkay inuu dhaawac yahay, xabadda intay ugu tiilay gacanta jabanaa lay tusay. Markaasaa inaad doona danta igu kaliftay.
Kadib maxaa samaysay?
Waa doonay.
Haye.
Cadow Dibilaa tagay. Cadow Dibil markaa tagay, asiga xataa markaas uu hadlaayay meesha. Markaa tagnaa iri, ninkii macnaha markaas oo isoo wacaya aa nambar ka soo qortay. Ninkii isoo wacaya waa anigu waa wiri nambarkiisaa soo qaatay. Waxaa ninkii nimankaan dilay ma taqaana? Haa hori, waa soo wacaynaa iri. Asiga baabuurka markaa soo saarno, macnaha hadal bilaabay. Markaasaa nimankuu dilay ma xasuustaa iri, waxay ahaayeen nin dharka militariga ku libisanaa dilo iri. Xaggee ka soo qaadaa iri? Ex controlaa ka soo qaada iri. Macnaha waxa uu raad raac oo macnaha oo kuu sameey ma jiraan iri. Lacagoo ii diro iri. Ee teleefonkii lacagta u dambaysa oo loo diray baaro iri. Isbitaal Martini keena markaas.
Kadibna markaas kadib xogta waxaa bixiseen tele.
Markaasaa macnaha yarkii nambarkiisi aan wareystay. Horta ninkii yar nambarkiisi intaan wareysana woo dhintay markii lay dhahay. Taliyihii aniga xukuma ila jiray, WhatsAppka nambarkii lacagta tuura geliyey. WhatsAppka nambarkii oo lacagta tuuray aa WhatsAppka ku aageliyey, dhar military u saaran. Taliyaha xukumaa tusay, ninkan waa kana arsaan waaye.
Iyo sawirkii miya?
Sawirkiisaa saarnaa oo dhar military ku libisan. WhatsAppka markaa gelis, qof walba sawirka u saarnaa soo baxay maano, sawir dhar military ku libisanaa u saarnaa. Yarkiyaa wacay marka oo soo wacay, nambarkiisa aan soo qortay. Warno ninka markii la dilaayo ama markii wax dhexmaraayeen ma ka war haysa haare? Meelaan u dheeraynaa joogo yiri. Mootada markay keentay, mootada ka degaa la yidhi. Mootada ka deg markaa la yidhi, qoragoo la qabsado yidhi, xabadoo ku bilaabo yidhi. Soo ii sheegay Xasan nin la dhahay waaye. Intaasaa ka ogaanay.
Qofka lacagta u dambeysay u tuuray inuu dilay asmaa kuu sheegay qofka?
Afkiisoo igu sheegay lacagta u dambeysay ninka ii diraa dilo yidhi, aniga dhar military ku libisnaa dhahay.
Ninka odayga ah dabcan adiga hadda ciddii disho ma taqaanid oo hadda markhaati kama tihid, qof hebelaa dila ma dhihi kartid.
Maana Markhaati ka mii, laakiin soo asi ii sheegay bisaan ka hadlaane.
Ninka markaa meesha ka soo qaadaysay garaabituu ahay soo maaha? Nin aad u liituu ahay soo maaha, sida maragyadii kale?
Zaa'id saas uma liidan.
Nin caadi oo caafimaad qaba.
Nambarkeyga ninkii qoro, taleefonkiisa passwordka ninka ka furo, nambarkeyga sheego ahay.
Okay, telefoonadii lagaa soo wacay adiga waxay ahaayeen teleefonkiisa soomaa oo keliya?
Taleefonkiisa bisaa laga soo wacay mar walbane.
Ma jira in teleefon kale lagaa soo wacay?
Ma laga soo wacin. Taleefonkiisa asaa passwordka ka furay, nambarkeyga asaa sheegay, sidaa laga soo wacnay.
Adiga ma jirtaa inaad habeenkii wacday, habeenkii markii la gaaray inaad wacday ninka lacagta u tuuray? Ma jirtaa arrintaas?
Maya, ma wacin.
Lambarka lacagta u tuuray marnaba ma wacday?
Maya, marnaba ma wacin.
Teleefonkaaga marnaba kama wacin. Kiisa ma ka wacday?
Oo yarka ahaa?
Ha.
Maya.
Ku-xigeenka xeeralyaha guud ee ciidamada Dhamme Xasan Tarsan ayaa maxkamadda ka codsaday in dil toogashaha lagu xukumo eedeysane Cabdulaahi Maxamuud Cumar, taasoo ah qisaasta marxuum ex dable nisa Cabduqaadir Cali Maxamed.
Mudane guddoomiye, garsoore, maxkamadda sharafta leh, kiiskaani wuu iska cad yahay, waa wax cad oo waadaxa waay. Maxkamadda waxaan hor keennay oo caddaynaya eedaysane dable xoogga Cabdulaahi Maxamuud Cumar inuu dilkan geystay markhaatiyaal ka kooban ilaa saddex marag oo goobta laba ka mid ah ay joogeen, islamarkaana arkayay waxa dhex maray marxuumka iyo eedaysanaha dhex maray arkayay ayaan maxkamadda hor keenay, oo markuu xabadaha ku dhufanayay indhahooda ku haayeen, kitaab jaamacana u maray. Sidoo kale waxaan maxkamadda hor keennay, aan u gudbinay dembi muujinta sawirkii goobta, sawirkii jaakadii marxuumka oo wada dhiig ah, xabadihii ku yaalaan oo la arki karo, wax la fahmi kara ah, iyo sawirada marxuumka oo laga dareemi kara sida naxariis darrada ah ee risaasta loogu dhuftay, iyo sidoo kale dukumentiga shahaadada dhimashada ee Isbitaal Madiina uu ku caddeeyey isbitaalku sababuhu u geeriyooday marxuum ex dable nisa Cabdiqaadir Maxamed Cali. Mudane guddoomiye, garsoore, maxkamadda sharafta leh, waxaasoo dhan marka la isku daro waxay caddaynayaan in dembi dhacay, eedaysanaha geystana uu yahay dable xoogga Cabdulaahi Maxamuud Cumar Axmed Oo ka tirsan guutada 14-ka Oktoobar, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Mudane gudoomiye garsoore maxkamadda sharafta leh, eedeysana Cabdiqaadir waxaan maxkamadda u caddeynay, sidoo kalena aan hor keennay messagekii uu ku diray lacagtii shidaalka uu kula shubanayay mootada marxuumka uu watay. Marxuumku wuxuu ka codsaday inuu dhoweeyo meel magaalada afkeeda ah uu geeyo, balse xaqiiqadu taa way ka bedelneedo. Hadafka iyo ujeedka uu lahaa eedeysana Cabdulaahi wuxuu ahaa in marxuumkan uu wado, Cabdiqaadir uu wado, magaalada kala baxa, beeraha ayuu la tegey. Waddadii ku socday inuu ka leexiyey, meel beera ah ayuu la dhex galay, asigoo ujeedkiisu yahay inaana wax raad ah lagu helin markuu dila kabacdi uu mootadan qaato. Sababta uu leexina waa sidaa oo keliya, ujeeddo kale uu ka lahaa inuu waddada ka leexiyaa ma jirto. Mudane guddoomiye garsoore maxkamadda sharafta le, marxuumku intuu hadli karay uu dhaawac ahaa wuxuu caddeeyey, uu sheegay in eedaysanuhu ka dalbaday inuu geeyey Sabiib, lacag $4 oo mootada shidaalkeeda ahna uu ka hormarsaday. Marxuumka ayaa intaa sheegay. Waa halka laga tix raacay eedaysana Cabdulaahi kadib markii la helay nambarkiisa oo xaaladda ciidanka la geliyey uu soo baxay sawirkiisa iyo magacyadiisa iyo macluumaadkiisa iyo halkuu ka tirsan yahay, waxaasoo dhan ayaa fag soo yidhi. Markaa kabacdi xafiiska xeraalintu wuxuu raadsaday caddeeman tilmaamaya in uu yahay asiga qofka geysta dembigan. Maragyu helay xafiiska xeraalinta, caddeeman ayuu ka qoray. Markaa kabacdi ayuu xafiiska xeraalintu waaran dalbaday, waxaana lagu soo qabtay waaran maxkamadeed taariikhdu markay ahayd 1da bisha 10aad 2025. Waxaana laga soo qabtay deegaanka Janaale. Halkaa ayaa doon laga soo saaray, Xamar ayaa la keenay, halkaa ay baaristiisa ay kasii socotay. Mudane gudoomiye garsoore maxkamadda sharafta leh, bacdamaa aan caddaynay kiiskan si waadix ah aan u caddeynay, waafaqsan qodobka 163 xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed, weliba si kaliir ah aan u caddayn, waxaan codsanaynaa in eedaysane deble xoogga Cabdulaahi Maxamuud Cumar maxkamaddu ku qaado qodobada iyo aayaadka aan kusoo eedayn, loogana naxariisan, isla markaana lagu xukumo dil toogasho oo ah qisaasta marxuum ex deble nisa Cabdiqaadir Maxamed Cali, oo ahaa askari aqoon-yahana oo jaamiciya oo markaa tababar ka soo baxay ee la dilay waktigii ay ahayd marxuumkaasi inuu dalkiisa dadkiisa ugu faa'iideeyo, khibraddii iyo waxbarashadii soo bartay inuu dalkiisa ugu faa'iideey ahayd, nafta la dhaafay, si macna daraan loo dilay. Maxkamaddu way mahadsantay.
Qareenka eedeysanaha Abukaate Jeele ayaa isna maxkamadda ka codsaday in muwakilkiisa uu falkan beri ka yahay lana siiyo xurriyadda.
Waxaan qareen u ahay Cabdulaahi Maxamuud Cumar Axmed si waafaqsan qodobka 15aad, 16aad xeerka habka ciqaabta Soomaaliya. Waxaan mudane guddoomiye gudagelayaa si waafaqsan qodobka 116 xeerka habka ciqaabta Soomaaliya, faqradiisa koowaad xarafkiisa ee. Waxaana maxkamadda usoo gudbin doonaa difaac dhammaystiran oo ka kooban dhowr arrimood. Inaan maxkamadda la wadaago caddaymo iska rog amba maragyo iyo caddaymo aan ku caddaynayno inaanaan shaqo ku lahayn, uuna shaqo ku lahayn muwakilkeyga Cabdulaahi Maxamuud Cumar Axmed faldembiyeedka lagu soo eedeeyey ee ah 434 iyo 484 xeerka ciqaabta Soomaaliya. Mudane guddoomiye, waxaan ku hormarayaa eedaysanaha waa kuma. Si waafaqsan qodobka 162 xeerka habka ciqaabta Soomaaliya, eedaysanuhu waa Cabdulaahi Maxamuud Cumar, ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan guutada 14-ka Oktoobar, si gaarana uga tirsan ururka 145aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Eedaysanuhu wuxuu ku jiray ciidanka, sidaa maxkamadda uu la wadaagay, 13 sano ayuu ku jiray oo ciidan ahaa, ilaa uu ka gaaro darajada isbatoore labaale uu ka gaaro ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Eedaysanaha weligii ma gelin wax dembi ah, weligiina lama anshax marinin. Wuxuuna ku leeyahay ciidanka dhexdiisa suurad fiican oo wanaagsan, nin dhaqan iyo dabeecad wanaagsan oo howlkar ah oo halyey ah oo u shaqeeyo Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan dalkiisana u shaqeeya ayuu ahaa. Eedaysanaha wuxuu ka shaqeeyaa meelaha ugu riskiga badan dalkeenna, dagaalada joogtadana ay ka dhacaan, oo ah deegaanka Jannaale ayuu ka shaqeeyaa, asagoo naftiisa u huray badbaadinta ummadda Soomaaliyeed iyo koryeelidda diinta Islaamka. Mudane guddoomiye, garsoorayaal maxkamadda sharafka leh, marka intaa uga baxo eedaysanaha muyuulkiisa ama eedaysanaha waa kuma, markaa uga baxo halkaas, 20-kii bishii sideedaad 2025-ka eedaysanaha waxaa dhintay aabbihiis, Allah u naxariisto, marxuum Maxamuud Cumar Axmed ayaa dhintay, kuna dhintay gobolka Shabeellada Dhexe, halka eedaysanaha uu ka shaqaynayay gobolka Shabeellada Hoose. Eedaysanaha aabbihii markii uu dhintay waxaa isbedelay oo ka baxay xubin weyn oo qoyskiisa ka mida, gaar ahaan aabbihiis dhalay, soo koriyey, soona barbaariyey, sababna u ahaa inuu ciidanka xoogga dalka ku biiro ayaa dhintay. Halkaas qayb ka tirsan noloshiisa ayaa ku burburtay. Wuxuu soo galay gobolka Banaadir ayuu yimid eedaysanaha, asagoo fasax ka qaatay abaanduulihiisa ciidanka, gaar ahaan ninka lagu magacaabo Abshir Axmed Cali. Mudane guddoomiye, garsoorayaal maxkamadda sharafka leh, aabbihii markuu dhintay kadib gobolka Shabeellada Dhexe, sida maxkamaddu ay waayo arag u tahay, qofka markuu dhinto layskama duugo. Markii la duugo kadib waxaa jirta waxa la yidhahdaa tacsi, oo qabiilka ama cidda uu ka dhasho qofka dhammaantood ay isugu yimaadaan oo loo dhigaa jirto oo lagu xoolo qasho oo qofkii marxuumka ahaana loogu duceeyo. Mudane guddoomiye, 27-kii bisha sideedaad, nuxurka doodayda meeshaan waay, 27-ka bisha sideedaad 2025-ka eedaysanaha wuxuu mootafakon ka kireystay Ceeltuba Weyne ama Fagax. Bismillaahina waa la yidhahdaa meesha, Ceeltuba Weyne waa la yidhahdaa, waa ereyda Fagax. Wuxuuna u kireystay Gubadley. Wuxuu kula heshiiyey $4 go iyo baagga, tegidda iyo kasoo noqoshada labadaba. $4-tii ayuu kula heshiiyey. Waxaan maxkamadda la wadaagi doonaa maragyadii uu u tegey oo ugu horeeyo taliyihii guutada ayaan maxkamadda keeni doonaa oo arrintaas ka markhaati kacayo inuu Gubadley uga tegey oo Gubadleyna uu kaga soo noqday, wax qori ahna uusan wadan, dhar shacabana uu wata, dhar shacaba oo caadi ah, halka ninka marxuumkuu dilay la leeyahay uu watay dhar military ama dhar askar. Waa u imaan doonaa. Markii uu tegey Gubadley, taliyaha ninkaan odagaa nin mas-uuliyadda aad ay u damqinayso oo mas-uuliyadda xil iska saara ayuu ahaa. Waxaa jira qori asaga iyo yar kale waxay taliye waxay u ahaayeen staff gaara Abshir oo taliyaha guutada ah. Abshir qori marka waxaa jira wiil asaga la ahaa staffka gaarka ah oo Baydhabo aaday, qorigiisa oo asaga uu haayay oo yidhi haay qorigaas taliya Abshir, oo qorigiina uu yaallay guri ku yaalla Gubadley ayuu rabay, maadaama uu raba inuu safro, tacsida aabbihiina uu aado, inuu qorigii ka qaado wiilkii una geeyo taliyihii guutada uu u geeyo. Sidaasuu sameeyey. Qorigii ayuu ka soo qaaday qorigii guutada, taliyihii guutada ayuuna u geeyey qorigii wiilkii. Eedaysanaha qorigiisii aawo? Waa su-aal la isweydiin karaa, waa su-aal meesha iman karta. Ilaa waxaa la leeyahay ninkan waa askari u ahaa, baalootuu ku dhuftay, inkastoo xafiiska xeraalyaha uuna soo bandhigin qorigii wax lagu geystay, inkastuuna soo bandhigin, maxkamaddana uuna keenin, laakiin aan ka soo qaadno inuu qorigiisa ahaa. Iftiraadiyada ugu xun aan ka soo qaadno. Aawa qorigiisi? Qorigiisii waxaa haayey oo gacanta ugu jiray nin lagu magacaabo Salaad oo macawiisleyda Shabeellada Dhexe ka tirsan. Asagana maxkamadda bannaankeeduu joogaa, haddaan la wadaagi doonaa maxkamadda. Mana uusan haysanin qorigiisi. Halkii qori oo asaga gacanta uu ku hayana Subaxdaasi wuxuu ku wareejiyey taliyihii guutada Abshir Axmed Cali ayuu kusoo wareejiyey asagoo dhar shacaba wato. Arrintaas markhaatigeeda bannaankuu taagaa, maxkamadda la wadaagi doonaa, waana arrinta soo afjari doonta keeska o dhanba. Waxaan rabaa, mudane guddoomiye, 27-kii abbaara 3 saac qiyaasti ama 4 saac eriyadaasi ayaa mootafeekon uu ka raacay, Gubadleyna uu ku tegey, $4na uu kula heshiiyey, afartiisa doolarna uu u tuuray, ugana degay Fagax, sida hadda uu sheegay eedaysana. Meeshaas waxaa ku ekaa xiriirka ka dhaxeeyo mootaalaha iyo muwakilkeyga. Xiriirkoodu meeshaasuu ku dhammaaday. Horeyna ma u aqoonin oo hadda xafiiska xerlaayaha ma dhahayo hore u yaqaan, dib dambana umaanan arag. Maalinkaasaa noogu dambaysay aan ka kiraysanay mootada, uuna geeyo meeshaan rabnay, nagana keenay, lacagtiisana aan siina, wax xuquuqoo nagu leeyahayna aysan jirin. Meeshaas markay joogto, waxaan rabaa, mudane guddoomiye, qof haddaad mooto ka kiraysato, lacagtiisana aa u tuurto, hadduu dhinto, la dilo amba uu iskiis u dhinto, ma waxaa la leeyahay yaa ugu dambeeyo lacag u tuuray? Arrintaas khalad waay. Annaga subax kasta waxaan soo raacnaa bajaaj, mootofeekona mararka qaar raacnaa. Haddaad mootofeekonka inta raacdo ku tagto Madiino oo aad lacagtiisa u tuurto oo la dilo, hadduu yidhaahda ka waran lacagtii ninka u tuuray oo u dambeeyey ayaa dilay, arrintaa xiriirka ma dhexeeyo. Si waafaqsan qodobka 20aad ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, waxaa la rabaa in laysku xiro ficilkii dhacay iyo natiijada ka dhalatay iyo calaaqada iyo xiriirka isku xira ficilka iyo natiijada. Mana jirto. Xafiiska xeerlaaliyaha waxaa laga rabaa inuu ficilkina caddeeyo, natiijadina caddeeyo, xiriirkina caddeeyo. Arrintaas iyadaa ma jirto. Ninkii dhintay yaa xiriir la leh? Ilaahay wuxuu qadaray inaan lacag u tuurnay annaga oo aan ka kiraysana mootada. Mootada inaan ka kiraysana, fiiri, ma qasbin, ma dhicin, ma boobin. Mootada inuu kira tahay waxaa sheegay abtigii wiilku dhala sheegay oo hadda maxkamadda u sheegay oo yidhi mootuu ku shaqaystaa, asoo nisa uu mooto ku shaqaystaa, mootadana waa soo kiraystay, waana sii kiraystaa. Hadda haddii qof mooto sii kiraysanaayo oo laamiga jooga aad ka kiraysatay, waxaa ku qasbantahay inaad lacag u tuurto. Arrinta kale, mudana guddoomiye, ee yaab kale waxay tahay eedaysanaha wuxuu lacagta uga tuuray, u fiirsa meeshaas, eedaysanaha berinimadiisa ku tusee, eedaysanaha wuxuu lacagta uga tuuray lambarkiisa caadiga ah oo ku xiran akoonkiisa ciidanka. Haddii ninkaa mootada uu dhacayo ama uu dilaayo ama uu saliid geenaayo, lambaraan la aqoonin uu lacagta uga tuuri lahaa, maantana waa jabnaaleed, waa la iska tuuri lahaa. Muxuu uga tuuray nambarkii lagu yaqaanay oo Facebooka ugu samaysnaa oo WhatsAppka ugu samaysnaa oo sawirkiisa ugu samaysnaa oo akoonkii dowladda lacagtii ugu shubaysay ugu xirnaa? Muxuu uga tuuray? Waa inuu beriya, waa in xalaal maalin cadaa la quutaa, waa in maalin cad uu u tuuray wixiisi uu u tuuray, waxna uusan tuhna una isku ogen, cid uu wax u geystana ayna jirin. Eedaysanahaasaa wax dilay, waa yaab, oon qori haysan, asagoo qorigiisa maqan yahay oo qorigiisa uuna yaalin oo haddana qorigiisii wax ku dilayna, yaabka yaabkiisa wa wax dhici kara maaha. Dilka kaska ah ama wax dhaca ahna, agabkii la dhacay aawo? Mootadii la dhacay aawo? Xaggee la geeyey? Magaalada intay socotay, magaalada CCTV camera markuu magaalada soo gelinayo aawo? Talisyadii soo diiwaan geliyay inuu mooto wata aawo? Mooto magaalada socon karta male, warqadeeda iyo taargadeeda la'aanteedii aawo? Meesha uu ka gatay aawo? Qodobka 484 wuxuu sheegaa markaa wax dhacdo, dhacaasi inuu nafci kaa soo galo ama cid saddexaad nafci ugu samaynayso uu sheega, canaasirtiisa ka mid tahay. Aawe lacagtii uu ku gatay? Aawe meeshuu ka gatay? Aawe hantidii la dhacay laftirkeedii? Aawe? Ma jirto. Qoriga wax lagu dilay aawe? Xabadihii lagu dilay fooqaqdooda keena inuu ka dhacay in kale aawe? Waxaasoo dhan ma jiraan. Qof marka iska beri ah inaad tiraahdo lacagoo u tuuray darteed kaalay, adaa lacag u tuuray, kuma dhaafayso, waana u xiran tahay, waana dishay, arrintaasu sax maa. Gabagabada gunaanadka hadalkayga, waxaan maxkamadda sharafta leh ka codsanayaa, mudane guddoomiye, garsoorayaal, maxkamadda sharafka leh ayadoo tixgelinayso Doodii aan maxkamadda usoo gudbinay, caddaymihii maangalka ayaan maxkamadda u sheegnay, ayadoo tixgelinayso in eedaysanaha ay ku weyso faldembiyeedka uu ku soo eedeeyey xafiiska xerlaaliyaha guud ee ciidamada qalabka sida, gaar ahaan qodobka 434 iyo 484 xeerka ciqaabta Soomaaliya, in eedaysanaha la siiyo xurriyaddiisa, la siiyo si uu dib ugu noqdo ciidankiisa, loona fasaxo in ciidankiisa uu aado. Waana mahadsantaha maxkamadda sharafta.
Maxkamadda maxaa ka codsanaya?
Maxkamadda waxaan ka codsanaa, maadaama aan ka tirsanay xoogga dalka Soomaaliyeed, weligay faldimiyeedna aanan ka gelin shacabkayga iyo xoogga dalka Soomaaliyeed, saraakiishii soo xukuntay iyo shacabkayga aan u adeegayaba, maadaama aan wax dhibaato aan u geysan, inaan shaqadeedii lay fasaxo. Mudane gudoomiye, intaasaan ka codsanaa maxkamadda.
Gaashaanle Sare Xasan Cali Nuur Shuute, gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida, ayaana ugu dambeyn fadhigan soo xiray. Caftaax Akhyaar, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.